Laba qodob oo yar yara oo hordhac ah baan taaban. Midka koowaad waa Jubbaland, midka labaadna waa caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho, Villa Soomaaliyana ay ku dhex taallo. Warka Jubbaland waxa weeye gobolka Gedo. Wararka iga soo gaaraya waxaa weeye in loo kala qaybsan yahay Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud madaxweynaha ka yahay, iyo Jubbaland Kismaayo maamul goboleedka uu Axmedoobe uu ka yahay madaxweynaha, in labadaas loo qaybsan yahay, khaasatan Beled Xaawo magaalo dhaho oo boorarka Soomaaliya Kenya Mandera ku dhegan, in laba loo kala jaban yahay, qoryahana laysku haysto. Qolo ay leedahay madaxweyne Xaashi Maxamuud iyo Villa Soomaaliya iyo Muqdisho baana laka xukumaa, annagaa la wareegayna Geda iyo Balad Xaawaba. Qolna ay leeyihiin Jubbaland iyo Axmedoobe Kismaayona laka xukumaa, annagaa la wareegayna Geda iyo Beled Xaawo. Waxaan leeyahay Mareexaan sadaha jooga gobolka Gedo, waxaad raacaysaan Jubbaland iyo Axmedoobe. Wiilasha yararkaa oo qoryaha haysta oo Beled Xaawo dhahaya Villa Soomaaliya iyo Xamar baana laka xukuma Muqdisho, waxaa idin leeyahay kala wareega, adinkiiyo qoryihiinaba Jubbaland raaca. Maxamuud Sayid Aadan iyo Jenaraal Dhumal iyo ragga gobolka Gedo jooga oo Jubbaland iyo Axmedoobe taageersan, raggaas raaca ku darmada. Hadday diidaan wiilashaas odayaasha nabadoonnada Beled Xaawo jooga, mid walba aabbihi ha loo yeero, qoriga ha laga qaado. Xaashi Maxamuud iyo Villa Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Axmedoobe wax badan baan ka hadlay. Mareexaan dal iyo dabadba iyo gobolka Gedo jooga, warkaygu waa idin soo gaaray. War dambo igu kiin haray ma jiro. Waxaan idin oran lahaa waan idin iri. Waxaa saxan Axmedoobe iyo Xaashi Maxamuud. Waxaa saxan Axmedoobe, waxaa gardaran oo dulmi wada madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud. Dagaalka Jubbaland iyo ka socda Villa Soomaaliya waxaa ku gardaran Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaa ku gar leh Jubbaland iyo Axmedoobe. Waxaad raacaysaan Mareexaan sida dalideedba Axmedoobe iyo Jubbaland baad raacaysaan. Asagaa gar leh. Gartii markaan Facebookan ku qaaday waanigii idiin sheegay Axmedoobaa gar leh. Wixii cadaalad yaqaan oo gar yaqaan oo labadaa nin u gar qaadana sidaas aan garta u naqay u naqayaan. Waxaa duulaan soo qaaday oo Raaskambooni soo weeraray oo gardarray iyo dulman wada Xaashi Maxamuud, waxaana gar leh Axmedoobe Jubbaland. Sidaa awgeed waxaa la waxa Geda jooga oo Mareexaansada kulli ha lagu dabafaylo Axmedoobe Jubbaland. Xaashi Maxamuud iyo Villa Soomaaliyana ha laga hor yimaado. Fartaag meeshuu geysanaya ha geysto, iyo kii ugaas beenbeenta sheegan jirayo in ugaas Xaashi ahaa oo marna Axmedoobe ag fadhin jiray, ayaan horena isla sawiraya Xaashi Maxamuud isagii Fartaag. Ninkaas ina ugaas Xaashi, Xaashi Maxamuudow iyo Fartaag Mareexaansade waxna kama gooyaan, waxna kama galaan. Kaasna ugaasku waa ugaas beenbeene, ugaas maahan. Maxamed Ugaas Xaashi ugaas Mareexaanna maahan, ugaas Gedana maahan, ugaas Jubbaland maahan, ugaasna maaha. Cirbadna dul ma gelin karo, beer bisilna ma kala goyn karo, adna waxba kuma tari karo, Mareexaansida waxba uma tari karo, Axmedoobna waxba uma tari karo, adiga waxba kuma dhimi karo, Mareexaansida waxba uma dhimi karo, Axmedoobna waxba uma dhimi karo. Sidaa awgeed Mareexaanka Geda jooga waxaad ku dabafaylaysaan Jubbaland iyo Axmedoobe. Mar dambana ma maqli karo Mareexaan baa Geda kala qaybsano, qaar baa Villa Soomaaliya Xaashi Maxamuud xoogaa shilimaada u doontay oo qas iyo lab ka wada Gedana ma maqli karo. Intaa waa Gedo wey Jubbaland. Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho.
Wixii Soomaaliya oo wax garanaya dalidoodba waa in laga beddelaa caasimadda Muqdisho oo la keenaa Baydhabo. Kow, haddii Baydhabo aysan qumanayn, waa in la geeyaa Garoowe, caasimadda Soomaaliya. Haddaysan qumanayn, waa in la geeyaa Garbaharey iyo gobol Gedo, caasimadda Soomaaliya. Ilaa wa ilaa waa in laga raraa Villa Soomaaliya iyo Muqdisho. Caasimadda Soomaaliya waa in laga raraa. Dadka degan magaalada Muqdisho oo Villa Soomaaliya ku dhex taal oo caasimaddii Soomaaliya ah waa diideen inay noqoto Muqdisho caasimad Soomaaliyeed. Magaalada Xamar inay magaalo Soomaali noqoto waa diideen, magaalo jifay ka dhigeen. Unukaa leh baa la dhaafin la'ya. Marka unukaa leh waxa yirnaan mayno 35 sane, waa in laga qaadaa caasimadda sida ugu dhaqsaha badan, waa in looga qaadaa oo la keenaa Baydhabo ama la geeyaa Garowe ama la geeyaa Garbaharey. Muqdisho iyo Villa Soomaaliya intaasaan kaga tegay. Warkayga muhiimkiisa oon u soo galay SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa warkeeda inaan toobiyaha ku rido, toobiyaha waddada toosan oo toobiyaha inaan qaadsiiyaan rabaa. Warkaygii 10-ka bisha aan ka hadlay war guud buu ahaa. Hadda ushaan ku dhufanayaa caaw, waddada toobiyahana waa ku ridaya. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali meesha fikirkiisa ku dhacay. Waxaa aad iyo aad iyo aad u mahadsan Suldaan Siciid Cabdisalaan, waa suldaanka Maxamuud Harti wey, oon warkiisa dhagaystay, iyo odayaashii kale oo dhaqanka ahaa oo reer Maxamuud Harti oo fikirka ku raacay Suldaan Siciid Cabdisalaan. Waxaan ku raacsanahay Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo odayaasha dhaqanka oo kale oo Maxamuud Harti inuu shirka ka baxo Garaad Kulmiye oo Jigjiye ka yimid oo la yiri waa garaadka Kuumade. Anugu nimaan aqaano maha garaadka Kuumade. Waxaan leeyahay ninkaas garaadka Kuumade taytalkaa wata oo Jigjiye ka yimid oo Laascaano jooga, la noqo adiga wixii kula socday oo rag ahaayo shirka inay ka qayb galaan u keensatay, la noqo. Waa sida uu u yiri garaad Suldaan Siciid, suldaanka Maxamuud Harti, iyo suldaamadii la socday oo kale oo reer Maxamuud Harti. Sidaasaan ku raacsanahay oo sax ah. Maadaama deegaanka Laascaano ku yaallo odayaashii ugu waaweynaa oo dhaqanka oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan ay arrintii go'aankeedii dib u dhigeen iyo shirkii Laascaano ka socday in tala la isugu yimaado oo tala loo dhan yahay lagu lafaguro, marka la bisleeyana SSC Khaatumo la dhammaystiro, maadaama ay fikirka isku raaceen. Fikirkaasaan aniguna labadaba ku raacsanahay. Adiguna shirka ka baxo, ragga kula socdo waftiga la noqo, Jigjiye ku noqo. Waaga arrinta la bisleeyo ayaa ama dib lagugu yeerin ama meeshiinaa laydinkugu sheegin go'aanka adinkoo Jigjigaba joogaba. Ninka saddexaad oon warkiisa aan taageersanahay, markaan kow ka dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka Siciid Harti, markaan laba ka dhigay Suldaan Siciid Cabdisalaan, suldaanka Maxamuud Harti, ninka saddexaad waa Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Nairobi, sheikha joogo jaamacadda muslimka ka sameeyey Nairobi oo odaga u ah jaamacaddaas. Waan dhegaystay maantay, wuxuu taageeray Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Siciid Harti, iyo suldaanka guud oo Suldaan Siciid Cabdisalaan oo suldaanka Maxamuud Harti ayuu taageeray go'aankoodii In shirka dib loo dhigo, Maxamuud Harti loo tago, Maxamed Harti iyo Puntland iyo la tago Garoowe, arrinta Puntlandina laga soo bisleeyo, Maxamuud Hartina laga soo bisleeyo, suldaanka iyo odayaasha kaloo dhaqanka oo Maxamuud Hartina laga soo dhammeeyo, Baran iyo meeshay joogaan loogu tago. Markaa Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan isagu waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa niman lafliya reer Khalaf wey, laakiin wuxuu ka sii yahay khalafkaas ma garanayo. Laakiin waa sheekh Londontan hadda aan ka soo hadlaya aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed ku noolaan jiray oo qurbo jooga. Waa waagii aan Holland joogi jiray shirkadda Amal buu wax ku lahaa, waa sheekh ganacsadaa. Hadda wararka ugu dambeeyo ka haya inuu jaamacad Nairobi ka furay weeye oo muslimka lagu barto oo oday ka yahay ninkaasuu. Marka culummada Soomaaliyeed oo dhanna dali dabba waa nin matali kara da ahaan iyo aqoon ahaan. Aniga warkaygiina way ku jirta 10-ka bisha in Rabbi iyo Rasuul iyo Qur-aanka iyo sunnada Nebiga iyo culummada arrintan wax laga siiyo oo loo bandhigo, oo wixii dabadda jira la waco, oo wixii Laascaano gudaheeda ku sugan iyo SSC Khaatumo iyo Puntlandiba loo yeero, oo arrintan sidii Ilaahay mataqaan dadka ha loogu garsooro yiri oo gartooda ha loo qaado cadaaladda ahayd, culummada ha laga qaybgeliyo. Waxaan leeyahay wixii culummo ah oo ama Soomaaliya ah ama Daarood ah ama Kablalaxa ama Harti ah ama Puntland ah ama Majeerteena, waxaan leeyahay ku dabafayla. Intiina culummada waxaa ku dabafayshaan Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan iyo fikirkuu qaatay. Kaasaan annaga odayaasha dhaqanka oo Daarood oo dhan aan qabnaa oo isku raacsannahay. Waxaan kaloo oo taageersanahay warkiisa madaxweyne ku-xigeenka hore oo Puntland, Axmed Cilmi Cismaan in la yidhahdaan u malayn, laakiin wuxuu caan ku yahay Axmed Karaash. Ninka odagaa isagana waan taageersanahay oo u fikir dhow ama qababa 100% fikirka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo fikirka Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo fikirkan Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan. Raggaas ayuu ku fikir yahay oo arrinta inaan ayadoo la bislayn oo loo dhammayn oo laga tashanin oo la fagurin oon Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Maakhir aan loo wada hadlin oo aan wax laysku raacin oo laysqancin, inaan la dedejin oo la midi raacin oo la qulaanqulyo raacin arrinta ee cagta loo dhigo muddo badan loo fadhiyo. Anugu habeenkii 10-ka bisha waxaan idhi ilaa sanad xataa 4 bilood lagu arrinta ha la siiyo waqti, hadday dhammaan weydo 8 bilood ha la siiyaan eri, hadday dhammaan weydo hal sana xataa ha la fadhiyaan eri meeshaas. Afartaa nin, nin waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka Siciid Harti, nin waa Suldaan Siciid Cabdisalaan, waa suldaanka Maxamuud Harti, ninna waa madaxweynihii hore oo Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, waa Axmed Karaash, waa nin Siciid Harti ah oo Maxamuud Garaad ah oo Naaleeye Axmeda oo Cali Naaleeye ah oo Bihni Darees ah. Intaas waa la ii sheegay. Wixii aan qalday qoladii ii sheegtay baa qalday, anugu ma qaldin, laakiin inta la iigu sheegay waa ninka intaa wey. Waa ninkaa madax cad oo da'daa wey. Waa ragga Khaatumo kusoo tiriya tacabeelay wixii guulaha lagu gaarana qaybaha ugu waaweyn oo qaybtii libax ku lahaa wey. Sidaa awgeed waa nin mudan warkiisa in la tixgeliyo. Ninka afraad waa nin culummada Soomaaliyeedna guud ahaan matalaya, gaar ahaan culummada Daarood matalaya, gaar ahaan culummada Harti matalaya, ama Kablalax dheh, haddana Harti dheh, haddana Majeerteen dheh, haddana Cumar Maxamuud dheh, haddana ilaa reer Khalafsiiwo. Waa ninkaa shiikha oo weliba dhan walba ka dhisan.
Waa nin qurbaawi ah, waa nin mataqaanaa reer magaal ah, waa nin haddana sheikh ah, waa nin haddana ganacsada, waa nin haddana da'awey, waa nin ku hadli kara codka culummada Soomaaliyeed. Isaguna Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan wuxuu yidhi meesha in talada la lafaguro, waqti la siiyo, odayaasha cidda ugu waaweyn la tixgeliyo, oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Cabdisalaam. Marka ninkaa shiikhahu xataa Puntland buu matali karaa, xataa Siciid Deni buu matali karaa, waa nin cid walba matali karaa. Afartaa nin warkay sheegeen baan ana toobiyaha ku ridaya. Anugu shan iiga dhiga, waa ku raacsanahay. Waxaa ii soo haray Boqor Burhaan Boqor Muuse oon sheegay habeenkii dhoweyd halkan. Isagaa codkiisana weli ima soo gaarin. Inuu safar soo yahay oo Laascaano usoo socdana warkaa ma hayo. Inuu usii socdo meesha uu joogo Siciid, Suldaan Siciid Cabdisalaamna war uma hayo. Laakiin asagoo maadaama boqorkii Daarood yahay, kolay warka asagoo hal xubin buu ku leeyahay, waa xubinta feermada. Wixii laysku raaco oo annaga Daarooda odayaasha dhaqanka aan isku raacno unbuu feermayn. Hadduusan imaan Laascaanada, feermada unba uun feermayn. Hadduu yimaadana feermada unbuu feermayn. Laakiin ragga laga rabo inay toobiyaha ku ridaan waa ragga nagan kale oo odayaasha dhaqanka oo sida Daarood Ismaaciil ama Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil. Anigu sidaan habeenkii dhawowba aan sheegay, magaca odayaasha Daarood oo dhaqanka oo dhan baan ku hadlayaa. Khaasatan waxaan ku hadlayaa Sadee Daarood oo facaya Sade iyo Mareexaan. Sade marka laysku daro baa laysku dhahaa Sade Daarood labadaas. Magaca Daarood iyo kansadaba anagoo ku hadlaya, meesha uu hadalka dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali, meeshuu hadalka dhigay Suldaan Siciid Cabdisalaan, meeshuu hadalka dhigay Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland, meeshuu hadalka dhigay Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan oo Nairobi degaankiisu yahay, halkaasaan aniguna shan ku ahay. Warkanaguna oo toobiyaha waa in arrinta dhammaystirka SSC Khaatumo la cilad bixiyaa, la isugu yimaadaa, laga wada tashadaa, la qanciyaa Puntland, la qanciyaa Maakhir iyo Maxamuud Harti iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo odayaasha dhaqanka hole oo Maxamuud Harti. Warkaas ayaan dal iyo dababa annaga Daarooda nala quman oo toobiyaha saxda oo la raacaya waa halkaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Dadka hadalka dhagaysta, marka hadalku kala duwanaadana kan ugu fiican raaca, kuwaasaa Ilaahay ammaanay. Wararkii ilaa aan 10-ka bisha aan idinka maqanaa oo 13-ka caawa bisha aniga ii tahay aan hadlaya London UK, wararkii aan dhagaysanayay, wararka iila toosan oo saxda ah oo waddada toobiyaha arrintan ka taagan SSC Khaatumo dhammaystirkeeda waa in la isugu yimaadaa, la bisleeyaa, la saxartiraa, geesa kala duwan laga istaagaa, laysku soo gaaraa, wixii hadala oo dhuuman kara lasoo saaraa, wixii wanaaga la hormarin karaa, wixii qalad ku jira meesha laga saari karaa, wax la wada leeyahay oo laysku raacay oo la saxar tiray oo hadday xataa eed ka timaada la wada qaadanayo, oo aan jilib gaara iyo qof gaara iyo koox gaara midna aan lagu eedanin in laga soo saaro wey. Waxaa ii soo haray dadka degdegaya oo ku doodaya haddaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud inta u hartay halka sana ama ka yarba aan la aqoonsan SSC Khaatumo, dib dambe loo aqoonsan maayo, ceel bay ku dhacaysaa, laga soo saari maayo.
Puntlandi mafilo Soomaaliya madaxweyne jooga baa aqoonsaday? Ma Cabdulqaasim baa aqoonsaday? Ma waxaa aqoonsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ma Xashi Maxamuud baa aqoonsaday? Ma Farmaajo aqoonsaday? Ma Xashi Maxamuud haddana hadda jooga baa aqoonsaday? Maya, intaba waa ka horreysay. Puntland waxaa lagu dhawaaqay 98-dii, laakiin bishii Nofembar 1992-dii saddex ninoo Mareexaana oo anugu aan ka mid ahay ayaa waxaan tagnay guri uu leeyahay janankii reer Bacadyahan oo Jenaraal Jibriil oo nabadsuugda joogi jiray Soomaaliya. Dadkii joogay ugu tagnay, waxaa laku yiri gurigan waxaa iska leh janankii Jibriil oo reer Bacadyahan oo Majeerteen. Waxaa ku kulmay sideed oday oo aan u malaynaya odaygii Yuusuf Daarood inuu ku jiray, saan malaynaya xusuustayda haddaanan qaldanayn, waa Maxamed Cabdi Yuusuf wey oo Hollandna ila joogi jiray. Inta kale Majeerteen Maxamuud Salaam u badan bay ahaayeen. Waxay dhaheen qaarna London bay ku sugayaan iyo Yurubtaas iyo Baariis iyo Faransiiska. Waxay raadinayaan odayaashan reer Puntland oo Maxamuud Saleebaanka iyo Majeerteenka u badan inay maamul goboleed ka sameeyaan gobolladii bari la oran jiray. Waa Nofembar 1992-dii, waa Yurub, waddan Yurub ka mida wey. Goormay marka ku dhawaaqeen oo istaajiyeen? 98-dii. Imisana udhaxaysa? 93, 4, 5, 6, 7, 8. Bishii Agost bay ku dhawaaqeen. Waa 6 sano. 6daas sano siyaasiyiintii dowladda Siyaad Barre ka shaqayn jiray oo raggaa meesha wada maraya kulli waxay ahayn siyaasiyiintii Siyaad Barre dowladdiisii, wasiire iyo duqii magaalada Xamar Xasan Abshir Faarax iyo dad titlekii ugu sarreeyey bay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre, oo qaarna ka soo horjeedeen sida Cabdullahi Yusuf oo kale, Maxamed Abshir Hamaan oo kale, qaarna taageersanaayeen Siyaad Barre, saaxiib lahayn sida Xasan Abshir oo kale iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo isku dhex jir bay ahaayeen. Aduu dad ka soo shaqeeyay dowladdiis Maxamed Siyaad Barre ahaayeen. Odayaashii dhaqanka oo gudaha joogay labadaas oo laisku daray ayaa Puntland sameeyey. Imisay ku qaadatay? Nofembar 92 oo anigu habeenkan ogaaday wey. Waxaa laga yaabaa 91-diiba inay bilaabatay, laakiin aniga habeenkan ogaaday oo gurigii lagu shiray aan tegey waa habeenkaas, waa Nofembar 1992-dii. Haddii 6 sano ay qaadatay in la sameeyo Puntland, wiilashan yararka oo mooda inay dab ku taagan yihiin waxay la cararayaan anuu garan maayo. Way u leeyihiin waa ilaa waa in hadda la sameeya SSC Khaatumo, ayadoo ciiriina oo mataqaanaa aan waxba diyaarsanayn. Puntland ayadoo la aas-aasay 98-dii ayaa 2000 Jabuuti shir lagu qabtay. Cabdulla Yusuf oo markaa madaxweynaha Puntland waa diiday. Waagaasa aniga naloo kala turjumay 2000, aniga Cabdulaahi, anigaan idinla hadlaya Cabdirashiid Cali Maxamed, walaalkay baa noo kala turjumay oo Cabdulaahi markaa la fadhiyey, aniga iga weyn oo ina Cali Mira. Warkii shirka Jabuuti ayaan ka wada hadalay aniga Cabdullahi Yusuf. Waa sanadkii 2000 markii loo sii soconayay Jabuuti la aadayey wey. Cabdulaahi waxay ula muuqatay waxa Jabuuti ka socda inay khalad yihiin, aniga waxay ila muuqatay waxa Jabuuti ka socda inay saxa yihiin. Walaalkayna shirka aad baan ku wara ka qaybgal. Isagaa meesha ku celiyay Gaalkacyo oo yiri ila hadal sii nimankii kusoo diray ilmo Cali Mira. Walaalkay waa soo wuxuu yiri madaxweynihii baa la kulmo, wuxuu leeyahay shirkaas ka socda Jabuuti aniga Cabdulaahi iyo Puntland ma ogolin, waxaan ka socdana khayr ma leh. Inaa Cali Mirow ku noqo Cawda. Waxaan ku yiri adeer, waxaa ku dhahdaa raalli ahow, annagu waa soo taabanaynaa Jabuuti waxa ka socdana, hadday khayr yihiinna waan arkaynaa, hadday shar yihiinna waa soo arkaynaa labadaba. Aniga raggii kale oo hawshaan ku jirnay saasaan Cabdulaahi ugu jawaabnay. Markii dambena sheekadii waxay ku soo ururtay sida Cabdulaahi u gartay wixii Jabuuti lagu samaynayay hagardaamo Soomaali bay ahayda, ma ahayn wax khayr lama ahayn. Aniguna marka haddaan ogaan lahaa oo informationka Cabdulaahi u haya aan ahayn lahaa, waan ku raaci lahaaye. Odagu waa iga information badnaa, waana iga da'weynaa, barnaamijka Soomaalidana waa iga badiyey. Laakiin aniga raggii kale Nala qumaneed horta bal meeshaan inaan soo taabano, waxa ka jirana soo aragno. Sidaa awgeed qofku hadduu kaa da'weyn yahay, waxa laga hadlayana kaa yaqaano, kaana xoogaalsan yahay, kaa information badan yahay, kaa waayo aragsan yahay, kaa da'weyn yahay, inaad asaga raacdo, maadaama waxaan uu geeskaad ka fiirinaysa geesa ka badan oo ka yaqaan koog yahay. Taas Cabdullahi Yuusuf iyo anigaan ila hadaya na dhex martay iyo walaalkay baa idinkugu daliila oo tusaale idinkugu soo qaatay. Degdegu inuusan macno lahaynna, Puntlandiba waxaa lagu dhisay 6 sano intaanu ka warqabo. Aqoonsigeedana ayadaa isdhistay Puntland, ayadana is aqoonsatay. Jabuutina lagama aqoonsan, Xamar lagama aqoonsan, meel kalena lagama aqoonsan. Aqoonsiga runtaahu waa dadka degan Puntland inay iyagu siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed iyo dadweyne ay kulmeen, ay ayaga wixii maslaxadooda ka tashadeen, go'aan isla gaareen. Aqoonsigu waa intaa. Soomaaliya markay Jabuuti isugu timid oo Cabdulaahi diiday, oo xataa kii ku soo doortay uu diiday Cabdulqaasim, markii dambe isagii baaba tartan galay oo la tartamay Cabdulqaasim oo madaxweynihii Soomaaliya noqday. Markii dambena waa isagii Shariifka ku wareejiyey. Taas Cabdullaahi Yuusuf iyo Imbagati iyo Kenya labadii sano la fadhiyey, 2002dii ilaa 2004tii, ayaa waxaa ka soo baxday mabda'an la dhaho federaal. Markay federaal noqotay oo la yidhi maamul goboleed Soomaaliya ha loo qaybiyo, maadaama qabiil qabiil loo diriray, qabiil walba dhulkiisii uu joogsaday, hubkiisii u haysto, bal inta la heshiinayo hubka la qaadayo hala qaab labadii gobol, laba gobol iyo bar wixii israaci kara, sidaa Puntland oo kale ha la israaciyo, Puntlandina kow ha laga dhigo, wixii kalena Puntland ha ku daydeen. Sidaasaa marka Puntland ay awalna loo aas-aasay, markii dambena federaal markii la qaatay ay kow noqotay. Wixii ka dambaysana Xasan Sheekh Maxamuud baaba dhisayba ilamaa midaan loo fadhiyo SSC Khaatumo. Marka SSC Khaatumo maamul goboleed buuxa inay noqoto, maamulna noqoto, waxay ka falantaa SSC shacabkeeda iyo degaankeeda iyo odayaasheeda dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Odayaasha dhaqanku dadweynaha iyo dhulka bay xukumaan, siyaasiyiintuna siyaasadda caalamka ka socota iyo midda Soomaalida ayay xoogaan u yihiin. Labadaa markay isku darsadaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ayaa dadweynaha in loo bandhiga la rabaa. Dadweynuhu hadday ku qancaanna waa okay, haddii dadweynuhu diidaanna waa diideen, dib baa loogu noqonaya. Magaca dadweynahana waxaa wata odayaasha dhaqanka, ayagaa matala. Talada kama dambaystaana siyaasigu ma leh, waxaa iska leh odayaasha dhaqanka. Ilaa dadka loo talinayo oo magacooda la isticmaalayo oo dowladda loo noqonayo oo la maamulayo oo dowladdu amara siinayso oo canshuur ka rabto, waxaa maamulkooda hoose iyo xogahooda hoose iyo dhulkooda waxaa xukuma odayaasha dhaqanka. Marka lagama boodi karo. Haddaad dabcina ka booddo, waa qof yidhi madaxaygan ka boodaya, suurtagalna maaha. Madaxaa kama boodi kartid, jirkaaga asagaa u sarreeya. Qolada marka aad mooddo inay lugaha ku hayaan dabna oo degdegayana, Puntland baan ugu maahmaahay. Dhallinyarada hadda odayaashanadan garka cad leh talada nagu haystana, Cabdullaahi Yuusuf iyo aniga 2000 sanadkii 30 iyo dhowr jir baan ahaa markaas. Wax badanoo hadda aan ogahay baanan ogeyn. Marka wax waad og tihiin oo idinma xaqirayno, laakiin Waxaad ogtihiin wax ka badan baan ogna. Intaad noolaydeen laba jibaarkeed baan noolayn. Intaad dad la kulanteen dad ka badan baan la kulannay. Intaad xog iyo information haysaan ka badan baan haynaa. Sidaa awgeed talada noo daaya, odayaashana dhaqanka oo Daarood talada u daaya. Wiilashiinaan yaryaroo jooga meeshaan Laascaanood oo aad moodda inay dab ku taagan yihiin oo carar hayaan, aqoonsiga SSC Khaatumo madaxweyne Villa Soomaaliya fadhiya haddana kuma xirna, kii horuu tagay oo Farmaajona kuma xirnayn, kan soo socdo Xasan bedeli doona kuma xirna. Waxay ku xiran tahay SSC Khaatumo dadkeeda oo Maakhir iyo Khaatumo ah oo kulma, Puntland iyo Garowe oo la qanciyo in laga baxayo Puntland oo maamul goboleed SSC Khaatumo la yidhaahdo la samaysanayo reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Intaas markii la dhammaystiro, SSC Khaatumo waa maamul goboleed oo dhammaystiran. Ninka Villa Soomaaliya fadhiyana ayagaa xukuma, asagu ma xukumo. Villa Soomaaliya waxaa xukuma SSC Khaatumo. Dadweynaha iyo odayaasha dhaqanka iyo waxa isku raacaan oo go-aana baa asaga inuu aqbalo buu ku qasban yahay, baryo maaha. Laakiin asagoo Villa Soomaaliya inta wax ka soo yeeriyo kuma qasbi karo, uma yeerin karo. Ilaa waxaa laga hadlaya SSC Khaatumo ayaga maslaxadoodii wey, qofkuna maslaxadiisa asaga kaa yaqaana. Marka ninka Villa Soomaaliya fadhiya, madaxweynaha Soomaaliya ama kan jooga hada ama kan imaan doono ha ahaadee, SSC Khaatumo ayadaa maslaxadeeda ka yaqaan, odayaasheeda dhaqanka ayaa ka yaqaan. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya maslaxad waxay ugu jirto SSC Khaatumo dadweynaheedii iyo degaankeeda ayagaa yaqaana, odayaasha dhaqankaa ka yaqaan. Siyaasiga kursigu u soo carfayo sida saxansaxada meel fog roobka kasoo arko, waxaa ka leh ninkan dhulka iyo dadka xukuma oo dhibkoodu asaga hadhow kusoo noqonayo, oday dhaqameedka. Wax hadda adinka dhallinyaradiina idiin muuqdana waa dhaan dabangaale, tala dhaan dabangaale, wirwir gaabawiriq baa idiin muuqda. Ama kubadda footballka qofka daawanaya, kan ciyaarta ku jira waxaa ka xariifsan markuu hadlayo iyo si wuxuu u arkayo qofka ciyaarta footballka daawanaya. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaad af ka sheegayso ficil ahaan u bedel, kubadda inta lambar qaadatid, lambar 1 ilaa 11, bal ciyaarta ciyaar, waxaa laga yaabaa Ilaahay suu abuuray inuusan ciyaarba ka qaybgelin, asoo kubad ama iska moolaysta maahane, una ciyaarba weligeedba noocaana is arkinba. Marka adinka dhallinyaro, fikirkiina iyo arrimahan hadda laga hadlayo wuxuu ku yahay qof dhaan dabangaal u muuqda oo biyo u qaba meesha dhaan dabangaalaha, qof football daawanaya oo u qaba qofka ciyaarta ciyaaraya oo ama nambar noobaha ama nambar diyeeshaha 9 iyo 10 labada goolka dhaliya inuu ka khatarsan yahay. Laakiin runtii markuu ciyaarta dhex galo, kubadda xataa si looda inuusan garanin baa dhici karta, si u laada xataa inuusan aqoonin. Marka ciyaartan footballka daawanaysaan, adeerayaal, naga joojiya. Dhaandabagaalaha idiin muuqda naga joojiya. SSC Khaatumo insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa si sahlan oo qalbi fooyoobaan ah in laysku raaco, SSC Khaatumo maamul goboleed noqoto, Puntland iyo Garowana ay aqbalaan, Maxamuud Harti iyo Suldaan Siciid Cabdisalaanna ay aqbalaan iyo odayaasha kale, Laascaano iyo garaadada kaloo jooga oo Garaad Jaamac Garaad Cali Kaahan iyo odayaasha dhaqanka oo Siciid Hartina ay aqbalaan oo qalbigoodu iyo taladoodu ay meel u jeediyaan. Kadibna Maxamuud Harti ay arrinta ula tagaan, laysla lafaguro, kadibna ayagoo wada socda Puntland iyo Maxamed Harti loola tago iyo reer Puntland oo dhan. Kadibna Puntland oo dhammaan gacmaha lays haysto, faatixada loo marto in.
Maxamuud Harti iyo Siciid Harti maamul goboleed ayagii wixii la degoo Soomaaliya kalaa halkaas inay SSC Khaatumo ka dhammaystirto. Intaa markii la hela madaxweynaha Soomaaliya jooga waa loo tegayaa keliya feermee, hadalna ma soo celin karo. Dhallinyaradiina aan kala aqoonin madaxweynaha iyo odaga dhaqanka kee xoog badan markii la isqabsado, waxaa xoog badan odaga dhaqanka baa madaxweynaha Soomaaliya ka xoog badan. Anigaan midaan goobjoog ahaa baa idiin sheegin oo dhex martay Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaaska Xawaadle, mid dhex martay ayaa ninkii markaas Maxamed Siyaad Barre la kulmay oo arrintan uu kala hadlay baa markuu ka soo baxay ii sheegay. Wuxuu yidhi Cabdirashiid, Maxamed Siyaad Barre iyo ugaaskii Xawaadle waa la isqabsaday, waa la dooday. Doodii uu Maxamed Siyaad Barre watay iyo doodii Ugaas Khaliif watay, Ugaas Rooble, ugaaska Xawaadle, waxaa adkaaday doodii ugaaska. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ku qasbanaaday inuu warka ugaaska yeelo. Arrintii halkaasay kusoo gabagowday buu yidhi. Anuu maalinka hoosta waxaan ka xariiqay Maxamed Siyaad Barre inay xukumaan ugaasyada Soomaalida. Waa 1988-dii markaan qisada goobjoogga ka ahaa. Aabbahay Cali Mire iyo Maxamed Siyaad Barre oo 11 jeer kulmay sida aabbahay ii sheegay ilaa 69-kii ilaa 90-kii. Inkastoo 11-kaa kulanba aabbahay igu yidhi Maxamed Siyaad Barre waxba igama yeelin, haddana saasoo tahay odayaashii aabbahay u hadlayey markii u dambeysay 90-kii, 1990-kii, wuxuu yiri 12 baan ahayn, 11-ka kale waa aamusnaayeen, anaa hadlayey oo warka la ii doortay. Warkaygiina Maxamed Siyaad Barre waa diiday, hal xabana kama yeelin. Haddana saasoo tahay Maxamed Siyaad Barre odayaasha Soomaalida oo dhaqanka markay isqabsadaan odayaasha ka adkaa. Aabbahay iyo Maxamed Siyaad Barre xisaabaha ay isku haystaan aan waa oga, waan la socday. Waxa aabbahay Siyaad Maxamed Siyaad Barre 11-ka jeerba aabbahay warkiisa u diidayeen waan ogahay, waan aqaanaa, laakiin hadda halkaa idinkaga sheegi maayo. Waxaa jira xisaabo kale oo annaga Mareexaanka odayaasha dhaqanka iyo jifooyinka xisaabooyin ku dhex wareegaya baa jira. Marka dooda Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd anugu madaxweyne Mareexaan mihii Cali Mirow, madaxweyne Soomaali baan ahay. Cali Mirona doodiisa aabbahay Allah u naxariista waxay ahayd Daarood iyo Mareexaan iyo Soomaali waxaan anaga Reesha Xuseen ku leenahay nasiih. Haddaad Mareexaan u qaybinayso wax qaybtanadii Reesha Xuseen nasii, haddaad Daarood wax u qaybinayso qaybtanadii Mareexaan nasii. Halkaasay ahayd. Maxamed Siyaad Barre doodiisa waxay ahayd wixii Soomaali ay lahayd adinka Daarooda qaybtiinni waa qabtaan, wixii Daarood dowladda ku lahaa adinka Mareexaana qaybtiinni waa qabtaan. Reer Siyaa Xuseenoo Mareexaan jilib ka midaatiina guri iga baxa ama xaafiiska iga baxa bay ahayd dooda Maxamed Siyaad Barre. Wareegyo waxaa jiray marka annaga dhexdanada Mareexaan ahaa oo hadda meesha inaan ka sheega aanan diyaar u ahayn. Aabbahay meeshuu ka daba wareegaya Cali Mirana waa halkaas, wax qaybsiga Mareexaanka weeye. Marka intaa wixii ka dambaysa siyaasad bay gelaysaa. Siyaasadaasaa marka aabbahay Cali Mire marwalba waxaa leeyahay 11 jeer oo ula kulmay Siyaad Barre 21 sano, mar walba waxaa aabbahay negatifeka loo siinaya markuu hadlaba Maxamed Saab u siinaya waa arrimo siyaasadeed baa arrinta ku gadaaman. Arrimahaasaa siyaasadda Maxamed Siyaad Barre dhinac ka cayaaraya, aabbahay Cali Mire dhinac kale ka cayaaraya. Aabbahay nin wadaadu ahaa, aabbiina sheekh buu ahaa. Aabbahay wuxuu ka hadlahayaa xagga Qur-aanka iyo xagga sunnada iyo xagga diinta iyo xagga cadaaladda. Maxamed Siyaad Barre marwalba wuxuu ku joogayaa siyaasad. Marka nin siyaasad buu ka hadlayaa iyo dowladdiisa iyo maamulkeeda iyo Daarood iyo Mareexaan iyo waxqaybsiga. Aabbahayna wuxuu ka hadlayaa cadaalad iyo Qur-aan iyo xadiis buu wataa.
Sidaa awgeed dhallinyarada ku haysa Garaad Jaamac Garaad Cali siyaasadda ha ka baxo, muxuu siyaasad ka og yahay? Markay arrintu siyaasad timaado oo ay dhaqan haddana soo gasho iyo degaan iyo dad, odaga dhaqanka iyo madaxweynaha ama ninka siyaasiga waxaa ku leh odaga dhaqanka. Soo taa idiin sheegay Saabar la dhaqaajiyey, Ugaas Khaliif Ugaas Horba u dhaqaajiyey ma oo ka adkaaday, oo warkii madaxweynaha la diiday oo kii ugaaska la qaatay, soo ma? Oo Maxamed Saa Barre banaanka la marsiiyey oo aniga tayday noqonaysaa, aniga Ugaas Khaliif Ugaas Rooblaa tayday noqonaysaa. Maxamed Saa Barran yiri tii ugaaskay noqotay. Marka dhalinyaro, cagaha dhiga adeerayaal. Barnaamijkan annaga odayaasha Daarooda dalidoodba waxaan doonaynaa maamul saddexaad inta 4.5 wax lagu qaybsanayo in aan helno SSC Khaatumo maamul buuxa, laakiin maamulka in laga soo shaqeeyo, laysku afkarto, lafaguro, waxay Puntland tabanaysa laga soo qanciyo, Maxamuud Harti wuxuu taban laga soo qanciyo ayaa la rabaa. Intaa la gaarayo, ama sanad ha nagu qaato ama 2 sano ama 3 sane, wax annaga Xamar iyo Fili Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya nooga xiran ma jirtee. Annaga dhexdanada bay wixii ay ku dhex wareegaysaa oo nooga xayiran tahay oo qabya nooga tahay. Marka annaga dhexdeenna aan qabyo tirno oo qabyada ka saarno, aan madmadowgiiyo saxarka ka saarno, aan wax cad oo laysku raacay oo laysku wada taageersan yahay aan soo saarno. Qaala tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaad aqoonin qofka yaqaano weydiiya. Waxaan aan ka hadlayno odayaashana dhaqanka, dhallinyaroy, waa idinka naqaanaa, waan idinka da'weynahay, waa idinka information badanna. Marka cagta noo dhiga. Waxaa ii soo haray Ugaas Kulmiye, Ugaaska Kuumade iyo ragga jooga oo ay hadda carab ku dhufteen Maxamuud Harti. Weli ma maqlin Siciid Harti oo ka hadlaya ama Garaad Jaamac ama garaadada kale oo Ugaas Kulmiye dhahaya ku noqo Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Kililka Shanaad. Anaa mar labaad ku oranayo, kugu celinaye, ka bax shirkan qabyada ah oo raggii meesha u ahaa budhiga ay rabaan talada in la bisleeyo, dib loogu noqdo, oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan ah Jigjigadaada ku noqo. Warkaas waa war Daarood wey, waa war odayaasha dhaqanka Daarood wey, waa war sida Daarood wey. Marka wararka dambe oon ka maqli doono Laascaano inaad safartay adiga raggaagii oo shir ka baxdeen ood ku noqoteen Jigjiga waa inaan maqlaa. Waxaan mar labaad ku celin Boqor Burhaan Boqor Muuse, hadday suurtagal kuu tahay oo aysan jirin arrimo kale, waa inaad Laascaano gashaa. Haddayna kuu suurtoobeyn, waa inaad gashaa meesha uu joogo ama Baran ama magaalada kale Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Koley talada markay soo gabagowdo waa laguu keeni meelaad joogtaba. Feermada u dambaysana adaa iskale. Laakiin waxaa aniga ila quman, adigana ay sharaftu kugu jirtaa, intay arrintu hadda ay taagan tahay meel khatar ah inaad shaqada ka qayb qaadato. Anugu codkaagana ma maqal, wejigaaga oo meel taagan Laascaanaana ma arkin ama Baran oo la taagan Garaad Jaamac Garaad Cali ama Suldaan Siciid. Haddaad ku adkaysato wixii laysku raacaan, anugu awalba feermada lahaayee meeshaan jooga markaad soo dhammaystaan noo keenana, waa kuu keeninaa, iskula male. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin. Qaala tacaala, intaana ka bixin, Wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin wa atiicu llah warasuula lacalakum turxamuun. Waa laba aayadoo qur-aan ah oo isku xiga. Ilaahna ha laga boqo, naartiisana ha laga boqo. Warka Rabbi iyo warka rasuulna ha la raaco, lacalakum tuflixuun baad turxamuun baad ku dambaynaysaan. Ilaahay waa idiin naxariisan haddaa warkiisa iyo warka rasuulkiisa sal Allahu alayhi wasalam aada raacdaan. Warka waxaan kaga bixin waddada toobiyahaahu waa midaas Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku taliyey, waa midaas uu ku taliyey Suldaan Siciid Cabdisalaan, waa middaa uu ku taliyey madaxweynihii ku-xigeenkii Puntland Axmed Karaash, waa middaa uu ku taliyey Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan oo Nairobi kolley fadhigiisu yahay, hadda meelu jooga ma hele. Aniguna aan ku raacay oo shan ku noqday. Boqorkii hadduu yimaadiyo hadduusan imaanina, kolley feermada u dambaysa asagaa iskale insha Allahu. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu makfiratu.